Garaadadii Laascaanood waxay yidhaahdeen magaalada Laascaanood toddobaadka waxaa imanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkan ka soconaya Laascaanood noo soo khatimayay yidhaahdeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu yimaado Laascaanood oo uu xafladdaa ku soo xidho.
Dhulbahantoo mid maynii sheega walaalayaal, ragdil waa geeyaa laakiin qadaf ma geeyo. Innaga xabad waa inaga dhexaysay inaynu isdilo, laakiin inagamay dhexayn inaad Telegram ka soo qaadaan magaalada Muqdisho Laascaanood keentaan. Xaasha wadud, xaasha wadud, dhaqan soo jireedaynu lahaynay arrinkaa ka noqdaan leeyahay. Muuqaalka repost ilay gare. Anigoo taa la yaabsan ayaa waxaan arkay odageennii Faratoon ee guddoomiyaha baarlamaanka ahaa oo Hargeysa ka dhex hadlay oo le waxaan cambaaraynayaa shirka Laascaanood. Oo markaa cambaar baa wax ka taraysa? Waa ku sidee? Madaafiic baan Laascaanood ku soo celin weyn iyo ciidan iyo tigniko. Markaasaad adigu leedahay waan cambaaraynaya, waan cambaarayn lahayn meesha ora Laascaanood orada Hargeysa hore soo dhaafo, meesha tagoo nimankii soo celi adaan ku idmanee. Waxaan aad iyo aad ugu qoslay xilka ninkan dhalinyarada loo magacaabay, ninkan Sakariya la yidhaahdaa. Xilka halka kaaga muuqanaya baa magaalada Muqdisho looga magacaabay. Xilkaas waa nooca mataqaanaa, waa agaasimaha guud ee bulaacadaha iyo suuliyada iyo tuumbooyinka waxa dhex mara, ma aragtay? Muuqaalka like saar oo repost dheh. Weligaa xil noocaasa Soomaalida kuma maqal. Miyay maqasheen? Wallahi ma maqal, waa xil igu cusub. Laakiin se dhowr su'aalood baan isweydiiyey. Horta marka koobaad, xilkaa waxaa xaq u lahaa oo la dudsiiyey xaqiisii booyadda xaarka miyaa loola jeeda Bilaal Bushaawi in loo magacaabo, maadaama tuumbooyinka iyo arrimaha noocaasa isagaa magaranaysa. Xilkaa waxaan leeyahay xaqiisii waa la dudsiiyey, looma sina Soomaaliya. Midda labaad aan isweydiiyey mataqaanaa, tusaale ahaan ninkan loo magacaabay agaasimaha bulaacadda kolley reer buu ka soo jeedaa, xilkaasna waa saamigii ay ku lahaayeen dowladda weeyaan. Talow reerkaasi marka la weydiiyo la yidhahdo xil nooc maa dowladda ka haysaan, xilka noocana waddooyinka ma ka sheegaya? Ma maqli jirtay hebel su-aashaa waa ka gaabsaday? Waa reerka keliya ee xilkii loo magacaabay ka gaabsan doona ee cidna u sheegay gas. Mid saddexaad baan isweydiiyey, ninkan agaasimaha loo magacaabay bulaacadaha, tusaale ahaan dee asxaab buu leeyahay, dhalinyaro asxaab la magaranaysa. Marka xilkaa uu kursigaa ku fadhiisto, marka hadhow soo shaxaa tagaan ee xafiiskaasi gelayaan, ma iyagoo wejigooda caadiya bay gelayaan mise iyagoo wejiga qariyey? Allakii war hayoy, warkii ma bulaacadii buu shaxaa tagay maanta? Yaa ninka bulaacada oo shaxaa tagay ma wax kaloo dhaafaya? Hadalla noocaasa kolay nimankaana waxaa loo baahan yahay inay maas fara badan aad u xidhaan, ma garanaysa. Su-aasha ugu dambaysa isweydiiyey waxay tahay, ninkan dhalinyarada xilkan loo magacaabay gabadha uu loo sheekaysto markay ku tiraa shaqa nooc maad qabataa, muxuu odhanaya? Wasiirka tuumbooyinka cuntooyinka hoose hore wallahi garan maayo. Mar labaad buu ka gaabsanaya. Ninkaa dhibaataa la soo diristay. Anyway, waan isalaamaya. Ninkaas waa qolaba, ma Abgaalba, ma Wacbuudhanba, ma Mursada, ma Xawaadle? War waa garanaysaa soo sheegay mise waa Habargidir? Waan
Waqtigan ayaan isbaranay, iyadu Maraykanka jirtaana waxaan joogay Boorama 2013. Waxay igala soo qaaday macnaha meel aada fog ya, laakiinse waan isku barbarnay. Dadka qaar ba waxaa umaleyn dhawaan isbaranay, 9-kaas sana wada joogno. Waxaa isbaranay 2013 bilowgiisii. Marka waqtigaasina dee adduun soo horumarsano, macnaha social media ama soo jirin ya. Marka waxaa odhan karaa waqti macaan uu ahaa, isbaasigii ugu dheeraayaan galana uu ahaa. 3 sano wada sheekaysanay, sanadkii afraad markaasi aan saros.